Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijreedkeena. Qodobada aanu idiin waxaa qayb ka ah dagaalada waqooyiga Itoobiya oo sii cuslaaday, Tigree oo ciidamadii ugu badnaa geysay waqooyiga Itoobiya. Haddaba muuqaalo argagax leh oo caawa laga soo warinayo warbaahinta gaarka ee Tigreega uu baahiyey, sidoo kale muuqaaladii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhaca waqooyiga Itoobiya. Waxaan saaxiibayaal idiin haynaa dagaalo cusub ayaa ka bilowday halka la yihahdo Gambeele, iyana xooga ayaan idinka siin doonaa qodobadaasi, qodobo kale, wararkii ugu dambeeyey waqooyiga Itoobiya iyo dagaalada ka socda dhulka Canfarta. Tigree waxaa leeyahay caawa waxay ku dhow yihiin caasimadda Canfarta oo ay laga yaaba inay qabsadaan. Haddaba wararkaasi, warar kale, aragtidaada qaybta hoose ee barnaamijreedkeena. Tigree iyo Amaxaaro way kala adkaan laayihiin, goorma ayaad is leedahay dagaalkooda ugu dhammaan karaa? Yaase guuleysan kara? Wixii aragtiya qaybta commentiga iyo nagu reebi kartaa. Muuqaalkeen like saar, garay, saaxiibada kala gaarsii. Aynu ku bilowno. Waxaa aad u sii cuslaada dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga Tigree. Dagaaladan oo xadhkaha goostay ayaa labada dhinac ciidamadii ugu badnaa waxay kusoo daabulayaan furmaha hore ee dagaalka waqooyiga Itoobiya. Maalin walbo ciidamo ayay dhinacyadu keenayaan, waxaana ciidamadaasi ay yihiin kuwo u diyaarsan dagaalka waqooyiga Itoobiya. Dagaalyahanada Tigreega ayaa ciidamo tiro badan kusoo daabulaya furunta hore ee dagaalka, sida uu muujiyey muuqaal la soo geliyey warbaahinta gaarka oo ay leeyihiin, waxaana ay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa ay geynayaan furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya. Dagaalada oo ah kuwii ugu cuslaa ebed ayaa ka socda Canfarta iyo Amaxarada, waxayna waa ku sii fidayaan deegaano hor leh, iyadoo lasoo warinaya in Tigreegu ay kusii dhowaanayaan caasimadda wadanka, waa maamulka gooni-goosadka ee Canfarta, waxaana laga yaabaa in dagaaladu ay sii cuslaadaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega ayay dagaaladu waxa ay yihiin kuwa aanu ilaa iminka isku daalin, waxaana dagaalo wakhtiyo badan qaatay oo in ka badan 30 saacadood qaatay oo aanu halmar joogsan ay ka socdaan deegaanka Kenti oo koonfur ka xiga Gondor. Sidoo kale waqooyiga Gondor ayaa lasoo warinayaa in dagaalo aanu gambad lahayn oo aan waxba layskula harin ay ka socdaan. Xoogga Tigreeg ayaa sheegay inay dhinaca waqooyiga Gondor hore usii ruqaansadeen, iyaga oo sheegay inay nawaaxiga degmada la yidhaahdo Tebad inta badan iyagu maamulayaan, taas oo ka dhigan in Tigreegu ay guuleysteen oo ay guulo horleh ka gaareen dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Dhanka kale ciidamada dowladda ayaa iyaguna sheegay in iyaga oo taageero baaxad leh ka helaya shacabka deegaanka ay horumar ka sameeyeen dhinaca Dabrasaabit oo ay qabsadeen deegaano dhowr ah. Sidoo kale waxay sheegeen in Gaynta halka la yidhaahdo ay ka qabsadeen deegaano dhowr ah oo ay kala wareegeen ciidamada militariga TPLF iyo kuwa Tigreega, waxaana dagaaladu ay yihiin kuwo kasii cuslaanaya maalinba maalinba maalinta ka dambeysa. Goobta ay dagaaladu joogaan ayaa la warinayaa in ay kasii ruqaansanayaan. Waxaa lasoo warinaya in dagaaladu ay wejiyo kala yeelanayaan, xaalku uu isbedelayo. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in Tigreegu iyo Amaxaaradu meeshii ugu dambeysay ay ka mareyso, waxaana dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Canfarta ee Amaxaarada, ay yihiin kuwo aad u sii socda habeenii maalin, waana ay kala joogsan layihiin. Khasaaraha waa ka dhashay dagaalka ayaa sii kordhaya, burburka gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale khasaaraha kumanaanka askari ee labada dhinac ay ku weynayaan ayaa tirada lagu soo koobi karin xilligan xaadirka ah. Dagaaladu way socdaan, kala joogsi ma leh, waa la gubanaya, waana la holcayaa. Tigree dad baa kaga dhammaanaya, Amaxaara haba sheegin. Ciidamadii furmaha lagu daabulay ayaa wajahaya caqabad weyn, waxaa sidoo kale ay wajahayaan dhibaatadii ugu weyneed. Deegaanka Canfarta ayaa markale holcaya, waxaa ka socda dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada huwanta ah ee militariga Itoobiya, kuwa Canfarta, kuwa Amaxaarada iyo Eritrea oo isugaraba, waxaanay la dagaalamayaan oo kasoo horjeeda Tigreega iyo TPLF. Dagaaladu way culus yihiin, waxayna saameyn ku yeesheen degmooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay caasimadda Canfarta, oo lasoo warinayo in duqeymo waaweyn ay ka geysteen xoogagan ka tirsan TPLF iyo sidoo kale Tigree. Waxaa sidoo kale caawa aad loo hadalhayaa in dagaaladu ay kasii darayaan waqooyiga Itoobiya. Wax ka socda waxaa leeyahay wax caadiya ma ahan oo wax ka daran wixii hore weeyaan, oo caadi ma aha sheekadu, iyada oo qowmiyaduhu ay dagaalamayaan. Itoobiya sidoo kale waxaa ka socda waa wax aanu marnaba lasoo koobi karin oo aan lagu soo koobi karin warar iyo sidoo kale sheegis, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwa sii holcaya oo waqooyiga Itoobiya aanu la saadaalin karin. Itoobiya waxa ay wajahday caqabadii ugu weyneed, iyadoo maalintii shalay ahayd aad loo caleema saaray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo si rasmi ah xilka 5ta sane ee soo socota usii haynaya. Miiska wadahadalka ayaa la sheegay in aanu loo madalsan yahay haddii laisugu yimaado weeyaane. TPLF ayaa waxay wajahaysaa caqabadii ugu weyneed waa haddii Abiy Axmed uu wadahadal la furo, waxaana halkaas daaqada ka baxaya dadaalo ay ku dooneysay in ay kula wareegto dhulka Amxaarada. Inkastoo marka wadahadallada la galo ay adkaanayso ama ay muhiimad gaara u leedahay cidda awoodda leh, haddana waxaa sii soconayso.
In dagaaladu ay sii socon karaan oo ay sii laba jibaarmi karaan waa waqooyiga Itoobiya, iyada oo ciidamada Tigreeguna lasoo warinayo in dagaaladoodu ay yihiin kuwo aanu kala joogsi lahayn. Mas-uuliyiinta ka qaybgalay caleemasaarkii Abiy Axmed ayaa iskood u sheegay in dagaalada Itoobiya loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo waqti xaadirkan, iyadoo caleemasaarka Abiy Axmed uu ka socday Addis Ababa ayaa dagaalo lagu hoobtay ka socdeen waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada iyo dhinaca Canfarta. Dagaalada oo in muddo ah ka socday deegaano aanu kala fogeen ayaa hadda u muuqda kuwa waa kasii darnaanaya halka ay joogeen, oo xaaladda Itoobiya waa sii mashaqeynaya. Dagaalada ugu adag waxay ka socdaan inta u dhaxaysa Meersa ilaa Desi iyo sidoo kale Nevas Mejawa halka la yidhahdo ilaa Gazai. Dagaalada ayaana ah kuwa aada u culus. Xilliga roobka oo dagaalada yar hakiyey ayaa colaadii sii cuslaysay, waxaana lagu waday in labada dhinac mid uun laga adkaado, laakiin sheekadu way noqon weysay oo wejiye cusub ayay dagaaladu yeelanayaan. Waa dagaalada Itoobiya ka socda ee sheegashooyinka labada dhinac iyo guulaha ay sheeganayaan marka laga soo tago, dagaalka ayaa ah midkii ugu adkaa ee labada dhinac galaan, waa Tigray iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Amxaarada. Xaalka ayaa maraya ebed meeshii ugu adkeed. Xoogga Tigray ayaa ciidamo badan kusoo daabulaya jiidda hore ee dagaalka, halka dowladuna iyadu ay kumanaan ciidamo cusub ay kusoo daabulayso furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya. Itoobiya hadda waxay wajahaysaa mashaqadii ugu adkeed iyo weerarkii ugu adkaa oo kaga imaaday TPLF. Iyagu naftirkooda waxay u diyaarsan yihiin in ay qabsadaan dhul Amxaara ay leedahay. Dagaalku waa laba weji, waa weerar iyo weerar celis, waxaana weerartamaya xoogga Tigreega iyo TPLF, iyaga oo doonaya in si sahla ay ku qabsadaan dhul ay Amxaara leedahay, waxaana ay wadaan argoosi ka dhan ah Amxaarada oo ay beri ay qabsadeen halkaasi meesha la yidhaahdo Maqale oo caasimad u ah Tigray ay xasuuq iyo dhibaatooyin badan ka geysteen, taas oo beddelkeeda ay ku argudayaan in waxaa hadda qabsan kara Tigray ay tahay ama Amxaara ku dhici kara ay tahay wax argoosi ah oo aan loo meeldayn. Dhanka kale, dagaalo culus ayaa kasoo cusboonaaday deegaanka la yidhahdo Gambale, deegaankaas oo u dhexeeya ciidamada, waa dagaalka wuxuu u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda xoreynta ee Gambale la yidhaahdo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in dagaalku ka dhacay nawaaxiga magaalada Gambal, iyada oo xusay in dagaalku uu ahaa mid aad u culus oo la isku adeegsaday madaafiicda culus. Maamulka deegaankan ayaa waa uu ka hadlin xaaladan laga soo tebinaya gobolka, isagoo ka gaabsaday, inkastoo waa taageero u yahay maamulka dowladda, laakiin ciidamada waa jabhaddan ayaa waxay isku dayeen in ay u ruqaansadaan dhanka iyo qeybo kale. Dhanka kale, jabhadda xoreynta Gambal ayaa sheegtay in dagaalkaasi ay ku gacansareeyeen, iyagoo sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen ciidamada dowladda ee aaggaas ku sugnaana ay jebiyeen oo ay meel saareen, waa sidii hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale aad u hadalhayaan dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda inuu yahay kii ugu adkaa ebed ka dhaca gudaha dalka Itoobiya, taas oo ay hadda u muuqato in dagaaladu ay si laba jibaarmayaan. Warbaahinada gudaha iyo dibadda ayaa qoraya ama daabacaya warar kale oo la xiriira dagaalada waqooyiga Itoobiya, iyada oo ay meeshii ay ku sugnaayeen maalinba maalinta kale ay iska sii bedelayaan oo xaalku uu noqonayo alla umuuraha sahal. Kumanaan shacab ayaa ku barakacay, boqolaal askari oo labada dhinac ka tirsan waa ay dhinteen, qaarkood waa la iska qabsaday oo waa la qafaashay. Dhinacyadu waa ishayaan, xaalku ma jiro wax wadahadal ah ama heshiisa oo ka muuqdo. Ciidamada ayaana isku aruurinaya jiidda hore ee dagaalka ee waqooyiga Itoobiya ka socda. Ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyada ku sugan gobolka Amxaarada ee Tigreega ayaa abaabul weyn wada oo weeraro isxiga oo ay qaadeen ciidamada Tigreega, sida uu baahiyey telefishinka la yidhahdo Sky News ee Ingiriiska, waa Ingiriiska ku yaala. Dagaalkii bilowday bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay 2020 ayaa waxa uu keliya ka bilowday markii hore gobolka Tigray oo ay dowladdu weerartay, taas oo ugu dambeyn dagaalkii ku fiday gobolada deriska lahaa Amxaare iyo Canfar, markii kadib ay usoo labakacleeyeen ciidamada, waa ciidamadii Tigreega ay awood soo yeesheen. Xisaabaadka xadgudubyada ah ayaa inta badan soo ifbaxaya waqti dheer kadib markii ay dhaceen. Dadka Tigreega ayaa ku tilmaamay kufsi wadareed inay ka dhaceen gudaha gobolka Tigreeg markii ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea ay qabsadeen. Waxay sidoo kale sheegeen in xasuuq iyo gaajo dad badan ay u dhinteen ay ciidamada federaalka Itoobiya ka geysteen iyo kuwa Eritrea waana gudaha gobolka Tigreeg. Ciidamada waxay sheegeen oo ay dib ula wareegeen inta badan gobolkii ay ka yimaadeen si la yaab leh bishii Juun, waa Tigreeg haddana dagaalku waxa uu kusii faafay gobolada deriska la ah sida Amxaarada iyo Canfarta. Iyagoo ka cadhaysan weeraradii lagu hayay bulshooyinkooda ama lagu qaaday deegaanada gobolka Tigray iyo qoysaskooda, waxay dagaalyahanadu Bilaabeen oo lagu eedeeyey inay beegsanayaan dadka rayidka, iyagoo aargoosanaya oo u aargoosanaya weerarkii lagu qaaday markii hore. Xubno ka tirsan cutubyo, waa cutubyo ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka ee Amxaarada, ayaa sheegay in tuulada la yidhaahdo Uruga ay haystaan ciidamada Tigreega muddo 3 ama 4 maalmood ah, xilligaasi oo waa lagu gubay rugta caafimaadka ee deegaanka iyo warshadii haruurka soo saaraysay, iyada oo la sheegay in ay dhibaato weyn ka jirto halkaasi, Tigreena ay aargoosi wadaan. Guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabayna barnaamijyadeedkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.